Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha labaad 2025-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1127/2023, kaasoo eedeysana uu ka yahay Xaashi Cabdulaahi Warsame ina Madiine Iimaan Casir, 60 jir ah, ku dhashay Galhareeri, degan Dayniile, kuna eedeysan qodobada 221 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka saddexaad faqradiisa koowaad iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1, soona baxay 21-kii bishii labaad 2016, lana soo xiray eedeysanahaasoo lasoo xiray 28-kii bishii lixaad 2024-ka. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay si waafaqsan qodobka 120, 122, 123 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay eedeysane Xaashi Cabdulaahi Warsame ku weyday faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, waxay dembiile Xaashi Cabdulaahi Warsame ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 5 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageedo gaara 5,000 oo dollarka Maraykanka ah. Saddex, waxay dembiile Xaashi Cabdulaahi Warsame ku heshay qodobka labaad faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga. Wadarta xukunka waa 6 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya 5,000 oo dollar. Xukunkan waxaa ka furan racfaan ku siman inta sharcigu tilmaamay. Go-aankan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha labaad 2025-ka. Wabilahi towfiiq.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu.